Ramadaanka ka faa'iidayso, xasadka dil, oo isha dil, oo sixirka dil, oo shaydaanka dil, oo jinka dil, oo saameyntiisa iska reeb, oo cuqadkiisa furfur, dhammaan baabi'i biidni illah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Walaalaha ku xiran CF Bulsha, kusoo dhowaada muuqaalkan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, meel kastaad joogtaanba. Qofka xanuunsani ee xanuunada ruuxiga la xanuunsan, xasadka, isha, sixirka iyo xanuunada kala duwanba iyo taabashada shaydaanba, xaaladuu la daalaa dhacayo Ilaahay unbaa og siday u dhibaato badan tahay. Khaasatan markay bisha Ramadaan timaado, dhibaatadiisu waa sii siyaadaa, waayo bishaani dadaal iyo qofku inuu tacab isgeliyo ayaa loogu talagalay. Qofkaana markii horeaba la haystay, cibaadadu dhib ku ahayd, xanuun uu dareemayey, daawooyin uu iska daba waday. Ramadaan marka waa fursadaada la raba inaad isku daaweysid, xanuunada iskaga daaweysid. Haddii Ramadaan baxo oo aadan xanuunada iskaga daaweyn Ramadaan, wixii Ramadaan ka dambeeya Ilaahay ha kuu kaalmeeyo. Waxaa la mid tahay qof yahow sida qof geli doona tartan. Qofka feeryahanka tartanka markuu gelayo ama orodka, tababar buu bilooyin sii qaataa, miisaanka laga dhimaa, jirkiisa hoos loo dhigaa. Qofkaasi inuu dulqaad badan iyo adkaysi badan sameeyo ayaa lagu tartansiiyayo, lagu tababaraa. Rabbigaa baad la kulmaysaa bisha Ramadaan. Bini-aadankii bini-aadanka kale la tartamayay oo la kulmayay baa saa sameynaya. Rabbigaa markaa la kulmaysid, waxaa la rabaa tacab badan inaad iskelisid. Waxaa la rabaa salaada ku dhibaysa inaad naftaada ku qasabtid. Waxaa la rabaa xanuunka ku dhibaya waxa kaa hor istaagay inaad la dagaalantid. Laba shay baana looga caafimaadaa xanuunka ruuxiga: xasadka iyo isha iyo sixirka iyo shaydaanka. Laba shay, labadaa qodob haddaad laasimtid, waad ka caafimaadaysaa. Kow, inaad shayga ku celcelisid, waxaad joogtaynaysid, xitaa Aayatul Kursi ha ahaato ama Faatixa ha ahaato. Aayadda ama suuradda ama ruqyada aad joogtay aad wadatid waa inaad ku celcelisaa. Hal maraa akhrisay, waa ka gudbay, mid kale aan akhriyey, waa ka gudbay, ruqyo kale aan tijaabiye, laguma caafimaado. Fawdo wey taas. Shaydaankuna waaba jecel yahayba meelna inaadan ku dhegin. Laakiin ruqyadii ama halkii shay aad akhrinaysay haddaad ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, adkaysina u samaysid, xanuunkan waa ka takhalusaysaa. Qodobka labaadna waxaa weeye inaad joogtaysid. Ku celcelis oo keliya maaha, inaad joogtaysid, inaad aadan kala jarin. Dad baa laga yaabaa markuu ruqyada bilaabo, 2 beri markuu wado waad ka tegayaa, 10 beri kadib buu usoo noqonayaa. Maya, tusaalaan ku siinayaa: daawada dhakhtarku kuu soo qoray, subaxii intaa isticmaal baa lagu leeyahay, habeenkii intaa, duhurkii intaasaa u isticmaal, bishii intaas, isbuuca kaa qaado. Haddaad marka daawadii aad kala goysid oo aadan isticmaalin oo aadan dan ka gelin, cudurku ma kaa tegaya? Maya. Waa inaad joogtaysaa ruqyada aad ku celcelinaysid. Joogtee, ha kala jari, ku sabir. Markaad sabirtid, adkaysi muujisid, ruqyada ku celcelisid, joogtaysid, adiya xasad iyo il waa isdaynaysaan, sixir waa isdaynaysaan, shaydaan noloshaada ku laman waa isdaynaysaan. Marka Ramadaan waa fursadda ugu weyn ee aad isku cilaajin kartid. Shayaadiintii waaweyneyd waa la xiray, noloshu buuq badan kama jiro, dadku dembiyadii iyo macaasidii way ka dhowrsanayaan intay badnayd, noloshu waa degan tahay, salaadihii jamaacada si fiican baa loo oogayaa, taraawiix iyo qiyaamuleyl baa jira, akhriska Qur-aanka dadku badinayaan. Dad badan oo horay aan Ilaahay ugu xirnayn baa Ilaahay u toobadkeenoo ku xirmay. Fursad baa Ilaahayna siiyey, albaabadii jannada Alla furay, naartii baa layska xoreynayaa. Saxaabadii qaar waxay odhan jireen marka Ramadaan soo galo: "Soo dhowow bishii aan dunuubta iskaga daahirin jirnay, dunuubta naga daahirin jirtay, dunuubta iyo cudurrada bishii daahirin jirtay." Wey haddaadan hadda iska daahirin oo hadda aadan iska nadiifin, mar kale iskama nadiifinaysid. Wakti uu kugu sii qaato xanuunka ha siin, xanuunka xasadka iyo sixirka iyo isha, wakti ay jirkaada ku sii hakadaan ha u samayn. Jaanis ha sayn. Jaanis haddaad siisid, xanuuno kaley u dilaacayaan, ciqaab badan baad la kulmaysaa, ciriiri badan baad la kulmaysaa, noloshuna koon bay kugu noqonaysaa.
Adiga dhan baa iskaraahaysanaya, dadkoo dhan baa ku xaqiraya, dadku ku weynaysiin mayaan, qadarka iyo ixtiraamka aad lahayd kuma siinayaan, way ku xaqirayaan, way kuga afcelinayaan, way ku dulminayaan. Adiga dhan baa dila bahdilan. Yaa ku bahdilay? Xanuunadaasoo jirkaada ku daahisay waay. Difaaci jirkaada waa eber, adiga dhan waa danqamaysaa, jirkaadi waa taahayaa. Ha isku daahin marka xanuunadaas, adoo heli kara inaad iska daaweysid. Ilaahay kitaab buu ku siiyey, oo bisha Ramadaan baa Ilaahay jaanis ku siiyey, oo Ilaahay waxaa iskaga daaweyso oo Alla ku siiyey. Maxaa iskugu daahinaysaa? Maxaad iskugu fiirsanaysaa? Bini'aadanka cudurka kale ee dhakhtareed markuu qabto iskuma fiirsadaan, dhakhtar bay ula cararaan ama nafta u geeyaan. Hadduu rabo tobannaan kilomitir iyo boqolaal kilomitir ayay u safrayaan say dhakhtarkaas iyo isbitaalkaas iyo daawadaasi u helaan. Laakiin xanuunadaani waa iska sahlanayaan, xanuunadaani lama weyna. Waxa lagu daaweynayana waa maxay? Wax laysku dardaray oo daawooyin tijaabo bini'aadan sameeye ma ahan, waa daawo rabbaaniya, kalaamu rabbulcaalamiin. Ilaahay kalaamkiisa wuxuusan qaban cid kale ma qaban karto, wuxuusan daaweyn cid kale ma daaweyn karto. Ilahay qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Qur-aanku waa caafimaad, inta rumaysanoo aaminsanoo raacsan buu caafimaad u yahay. Walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Dhaalimiinna khasaaro unbuu u kordhiyaa, wuxuu u kordhiyaa habaa'an mansuura, noloshoodu inay noqoto wax u sugmaynaysa jirin. Kuwa wax kala aaminay, Ilaahay kalaamkiisa aan aaminin. Isku daawee walaalka xanuunsanow, walaasha xanuunsanay, xasad iyo il xanuun ka hari waayey, dhakhtar wax u qaban waayey, daawo wax u tari weyday, ciladaysan, tabcaana, dabeecaddii ka halowday, quruxdii ka halowday, noloshii ka burburtay, tan ka burburtay, fashilmaya mar walba, asagay dhanba xirxiran yahay. Walaal, Ramadaan baad haysataa, adduunyoo dhan xagga iska dhig, mashquulo kale xagga iska dhig. Ramadaan baad haysataad joogtaa, jihaad naftaada la gal, shaydaan la gal, qariinkaada la gal, cudurrada la gal, isnadiifi. Hana ka sheekayn inaad isdaaweysid, cadowgaadu suusan oo ogaan. Aamus, adoo afkaada haysta hoos ka wada hawshaada. Qur-aanka Ilahay isku daawee oo ruqyada isku daawee. Aayatul Kursi haddaad joogtaysid iyo Faatixo kuna celcelisid, joogtaysid, joogtaysaan ku idhi. Dulqaad waa u leenahay, kiniini dakhtar noo soo qoray hal sano soconaya inaan cunno. Ilaahay kalaamkiisa inaan isku daaweyno, xitaa cimrigeena intaan noolnahay aan wadno, maxaanu dulqaad ugu yeelan weyna walaalayaal? Halkaan duleesha imtixaanku ma ahan iyo cilladda Qur-aanka Kariimka iyo Ilahay wuxuu noo tahay, xaashaa, cilladda annaga waaye. Annagaa nolosheennu nolol fawda tahay, annagaan isla tacaalayn. Aynu Ilaahay kitaabkiisa u noqono, isku daaweyno. Isagaa daawaa, isagaa caafimaada, isagaa farxada, isagaa faraja, isagaa noloshaada dhan meesha ay taallo ee cidlada dhulka ay taallo ka qaadaya, kor u qaadaya. Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankan Ilaahay dadna kor buu ugu qaadaa, sharaf, magac, caafimaad, dadna hoos buu Alla ugu dhigaa. Waa kuwa hoos dhigay, hoos u dhigay Qur-aanka, liiday, aan yacni waxba ka soo qaadeen. Ilaahay waa liidaya, waa duleynaya. Qof Ilaahay duleeyana cid karaameyn karta malaha. Kuwa Ilaahay kalaamkiisa weynaysiiyey, isku daaweynaya, aaminsanna, Ilaahay kor buu u qaadaya, waa cizaynaya. Ilaahay baa ciza iskale subxaanahu wa tacaala. Walaalaha CF bulsho ku xiran, inkastoo aynu kala maqnayn muddo, hadda dib baynu iskugu soo laabanay. Muuqaaleeduna joogtay noqon doonaan, sida laisku daaweeyo, sida qofku isku cilaajinayo, sida asagu qofku naftiisa u ictimaadayo, Ilaahay intuu tala saarto subxaanahu wa tacaala. Tusaalayaal kala duwan iyo talooyin kala duwan ba halkaan kusoo gudbinayna, saan hore ugu soo gudbin jirnay. Inkastoo iyaan aynu kala maqnayn, dib baan hadda ugu soo noqonay. Like muuqaalkan dheh, sii share gare, walaalaha kale la wadaag. Ramadaanka ka faa'iidayso. Xasadka dil, oo isha dil, oo sixirka dil, oo shaydaanka dil, oo jinka dil, oo saameyntiisa iska reeb, oo cuqadkiisa furfur, dhammaan baabi'i biidni illaah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.